Guddoomiyaha Subeer Awal Belgium Maxamuud Sayid iyo xogeeyaha Yaasiin inay halka soo istaagaan fadlan, oo ah labada qof ee ugu sarreeya ee Subeer Awal Belgium, Yaasiin Cabdilaahi iyo Maxamuud Sayid. Shirkii muddada u socday qaaradda Yurub ee Subeer Awal waxaa ka soo baxay 8 qodob oo ay la og yihiin salaadiinta Subeer Awal, guddiga guud ee Subeer Awal, guddiga qaaradda Aasiya ee Subeer Awal, guddiga qaaradda Ameerika ee Subeer Awal iyo dhammaan qurbajoogta Subeer Awal guda iyo dibad. 1, waa in lagu dhaqmaa shareecada Islaamka, maadaamaynu nahay dad islaama 100%, si xaqa Ilaahay uga helo tawfiiq iyo qulub wanaagsan. Shirku wuxuu si buuxda u taageerayaa dastuurka iyo madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Hay-adda beesha ugu sarraysa waa guddiga salaadiinta ee Subeer Awal. Shirku wuxuu taageerayaa go'aanadii 8da qodob ahaa ee ka soo baxay aqalka golaha salaadiinta Subeer Awal. Shirku wuxuu ugu baaqayaa Subeer Awal inay ilaashadaan khayraadkooda ku jira deegaankooda, difaacdaan danahooda deegaaneed iyo ajandahooda siyaasadeed. Shirku wuxuu ugu baaqayaa in laga hortago iskuday kasta oo lagu kala qaybinayo laguna dhaawacaya midnimada iyo wadajirka walaalnimada Subeer Awal. Shirku wuxuu gogolxaad u yahay shirweynaha Subeer Awal ee Ayaala 5 oo lagu qaban doono Somaliland. Shirku wuxuu si buuxda u taageerayaa dhammaystirka gobolnimada Gabiley oo dhammaan Subeer Awal dan u ah. Wabilaahi towfiiq. Guul Subeer Awal, guul Somaliland.